Waan wanaagsan idin lahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotahay, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah hogaamiyaha SSC Khaatumo oo soo gaaray magaalada Muqdisho, ayeyna qorshaha safarkiisa. Xog faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Dhanka kale, wiil dabaqa iska soo tuuray oo halis uu ka cararay u geeriyooday. Waxaan iyaduna meesha ka marlayn muxuu Mursal uga diidan yahay Laftagareen muddo kororsiga uu Farmaajo u sameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Waada muuqaalkan la sheegareeya, daaqadahana ka tuura, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay daawade, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa galabta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib casuumaad uu ka helay madaxda dowladda federaalka. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacab badan ayaa galabta garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wafdigan ka socday Khaatumo. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta garoonka kula hadlay hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye, isagoo uu shaaciyey inay Muqdisho ku yimaadeen casuumad ay ka heleen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana Muqdisho ku yimid casuumaad aan ka helnay xukuumadda Soomaaliya. Magaalada waa hooyada Soomaaliya. SSC waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ayna caasimad u tahay, ayuu yidhi hogaamiyaha Khaatumo. Haddaba Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxa uu shaaciyey in haatan daawade casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, uu ku shaaciyey mar uu warbaahinta kula hadlayay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba hogaamiyaha ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, aad ayaa lagu soo dhaweeyey, waxaana ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in Muqdisho ay tahay xudunta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay mas-uuliyiinta Khaatumo imaan lahaayeen xitaa haddii aysan ku casuumin dowladda Soomaaliya. Wuxuu intaas kusii daray in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo isjecel, laakiin ay kala jarayaan siyaasiyiin ka dhex arko dana gaar ah, sida uu hadalka u dhigay. Muqdisho waa gurigeena. Galabtii markii gurigeyga la igu soo dhaweeyey, waxaan dareemay qiimo gaar ah. Haddii aan loo yeerin, waxaa noo qorshaysneyd inaan imaano Muqdisho, ayuu hadalkiisa kusii daray hogaamiyaha Khaatumo. Dowladda federaalka ayaa muhiimad siinaysa shacabka SSC oo awood isaga saaray ciidamadii Somaliland, sidoo kalena dhowaan samaystay maamul ay ku mideysan yihiin. Haddaba Cabdiqaadir Firdhiye ayaa haatan waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay casuumaadka uu ka helay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay hooyada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena haddii xitaa aysan markaasi helin casuumaad rasmi ah oo ku aadan inay imaadaan magaalada Muqdisho, ayagu ay imaan lahaayeenba, maadaama ay kala maarmin ummadda Soomaaliyeed ayna yihiin kuwa aad isu jecel, balse ay jiraan siyaasiyiin raba inay kala gooyaan maadaama ay ka dhex arkeen dana gaar ah. Hogaamiyaha ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey shacabka reer Muqdisho oo dhammaantood wada sitay calanka buluugga, halka kuwo kalena ay koofiyad ahaan u siteen calanka SSC Khaatumo. Haddaba shacabka ayaa muujiyey shucuurtooda, iyagoo markaasi caddeeyay inay si weyn u taageersan yihiin maamulka SSC Khaatumo. Haatanna la dhihi karo saan ayaaba lagu ansixiyo, maadaama shacabkii ay soo wada baxeen dowladda federaalka madaxdeedii oo markaasi xildhibaano iyo wasiiro ay soo dhaweeyeen hogaamiyaha, ayaguna ay la qaateen calanka SSC Khaatumo. Haddaba hogaamiyaha ayaa wuxuu u kuurgalayaa xaaladaha markaasi ka taagan SSC Khaatumo inuu u gudbiyo dhanka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna kala hadli doonaa waxa ay u qaban lahayd dowladda reer SSC Khaatumo, maadaama ay u kaceen midnimada ummadda Soomaaliyeed, haatan ay iska saareen ciidankii maamulka Somaliland. Hogaamiyahan ayaa rajo weyn ka qaba in haatan reer SSC ay helayaan wixii ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya amaba ay ka mudnayd, maadaama ay tahay hooyada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena caasimad ay u tahay madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya dhammaantoodna ay ku sugan yihiin halkaasi. Haatan waxa la fisho ayaa iska yar oo arrimuhu way xalisan yihiin marka laga reebo daloolo yaryar oo ka jira dhanka maamulka Somaliland, balse Somaliland.
Iyadoo dagaal ayaa la iskaga saaray, haatan waxaaba dhisan maamul ay ku mideysan yihiin reer SSC Khaatumo. Daawade, waxaad ogaataa dad haddii ay mideysan yihiin, sidoo kalena maamul uu dhisan yahay, cid ka weecin karta ama kala goyn karta ma jirto. Waxaana markaasi ku mahadle Alle kasagoo dhammaan bulshadaasi u kacday inay iska saaraan cadowgii maamulka Somaliland, haatanna iyagu sameysteen maamul goboleed u gaar ah, uuna soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhanka kale, hoteel ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan waaxda koowaad ee Jenaraal Daawud, waxaa saakay ka dhacay dab xoog leh, kaas oo sababay khasaaro naf iyo maalba leh. Nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadkii degnaa hoteelka ayaa la sheegay, daawade, inuu iska soo tuuray dabaqa sare ee hoteelka, kadibna uu geeriyooday. Dabka ka kacay hoteelkaasi oo lagu magacaabo Himilo ayaa geystay khasaaro culus. Markii laga soo tago aagga dhimashada ninkan, waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dadka qaar, halka alaabihii yaalay hoteelka ay wada gubteen. Wiilka geeriyooday, daawade, ayaa isku dayay inuu naftiisa badbaadsado markii uu sii xoogeysay dabku, balse jug culus ayaa ku dhacday maadaama uu iska soo tuuray qayb sare. Nafta ayaa degdeg uga baxday marxuumka, waxaana la sheegay in la aqoonsan waayay ehelkiisa. Bannaanka hoteelka ayuu muddo yaalay meydka marxuumka. Halganada kadib markii la damiyey dabkaasi, waxaa la sheegay in dhaawacyadii ka dhashay ee meydka wiilka iska soo tuuray dabaqa loo qaaday isbitaalka Madiina. Waa qofkii labaad oo aan la aqoonsan oo saakay ku geeriyooday Muqdisho. Nin kale asagana oo odaya ayaa saakay markii waagu baryay meydkiisa lagu arkay xaafadda Bangaala ee degmada Daynile, isagoo daldalan oo geed ka lulanaya. Inkastoo aan weli la aqoonsan ehelka ninkan, haddana dadka xaafaddaasi ku nool waxay sheegeen inay arki jireen subax kasta isagoo aalamiiteeya oo wata dharka jimicsiga ee isboortiska. Waxaa la kala xaqiijin waayay ninka la daldalay iyo in isagu isdaldalay. Waxaa saakay la arkay isagoo qoorta xarig ugu jira oo geed weyn ka lulanaya. Siday dadka xaafaddaasi ku yaqaaneen, marxuumka ayaa watay dharkii aalamiitada ee subax kasta ay ku arki jireen isagoo dhex ordaya xaafadda Bangaala ee degmada Daynile. Shacabka xaafaddaasi oo dhan ayaa isku soo baxay, waxay u yeereen booliiska oo meydkii ka furay geedka, balse lama kala xaqiijin weli in la dilay iyo inuu isdilay. Marxuumkaasi ayaa waxaa qaaday booliiska, halka midka kalena uu iska tuuray markii uu dab ka kacay hoteel ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba dhammaan falalka markaasi lidka kuwa amniga ayaa ku soo badanaya magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo la arkayo meydad aan la garanayn ciddii markaasi sheegatana aysan jirin, si lagu dilayna aan la aqoon. Qaar ayaa la arkaya ayagoo isdaldalaya, halka kuwo kalena ay isku dayaan inay badbaadiyaan naftooda. Dhanka kale, waxaa xoogeysanaya khilaafka ka taagan xilliga uu ku eegyahay mudaxiliidka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana is abaabulay mucaarad xoog leh oo doonaya in deg deg doorasho loo qabto. Xubnaha mucaaradka deegaanada Koonfur Galbeed waxaa hogaaminaya guddoomiyayaasha hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale madaxweyne kasoo noqday Koonfur Galbeedda. Gudoomiye Maxamed Mursal oo wareysi siiyey BBC ayaa ku doodayay in sanadkii dheeraadka ahaa ee madaxweynaha hadda xilka haya uu ku egyahay dhammaadka bishan 10aad ee Oktoobar. Dhankooda, xubnaha kale ee dowladda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku doodaya in mudaxiloodkooda uu ku ekaanayo dhammaadka sanadka dambe ee 2024-ka. Garabka Laftagareen ayaa soo xiganaya heshiis uusan baarlamaanka ansixin oo mideynayay doorashooyinka heer federaal iyo heer goboleed ee Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la weydiiyey sababta ay ku diidan yihiin muddo kordhintan oo la mid ah tii uu sameeyey islamarkaana uu horboodayay xilligii dowladdii Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheikh oo goobjoog ahaa ayaa lagu heshiiyey in doorashada la qabto dhammaadka sanadkan iyo bisha ugu horeysa sanadka soo socda. Heshiiskaas sidii ayuu u jiraa, mana burburin, ayuu yiri Mursal. Xildhibaan Maxamed Mursal wuxuu intaas ku sii daray in maalmo ka hor ay madaxweyne Xasan Sheikh u sheegeen in Laftagareen uu ka baxay heshiiskii, maadaama uusan fulin qodobkii tilmaamayay in dagaal lagu qaado Al-Shabaab oo laga xoreeyo deegaanada Koonfur Galbeed si doorasho loogu qabto. Ma waxaan sugi karnaa sanad kale nin aan diyaar u ahayn inuu la dagaalamo Al-Shabaab? Madaxweynaha Jamhuuriyaddu ma rabo inay wax khaldamaan.
Heshiiskii Baydhabo lagu gaarana waa sharci in la fuliyo, ayuu yidhi. Mursal oo la weydiiyey wixii uu horey u sameeyey ayaa ku dooday in xilligii uu guddoomiyaha uusan muddo kordhin u sameyn madaxweyne Farmaajo, balse uu ku adkeystay in baarlamaanka uu hogaamiyo uu sii joogi doono ilaa inta laga soo dooranayo baarlamaanka kale. Maxamed Mursal oo aad u taageersanaa Farmaajo una sameeyey muddo kordhin uu suurtageli weysay, wejigabax adagna kala kulmay, ayaa xilligaasi kursi xildhibaan ka soo qaatay Laftagareen oo taageerada Farmaajo ay ka midaysnaayeen, balse maanta waxay isku haystaan muddo kororsi uu Laftagareen quudaraynayo. Odayaal, muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.